Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 3da bisha January 2026. Qodobada warkeenna maantay ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: cadaaladii adduunka iyo kala dambeyntii ayaa dhammaatay kadib markii Maraykanka uu fal fool xun u geystay madaxweynihii Venezuela oo gurigiisa loogu dhacay, islamarkaasna laga qafaashay. Isbedelada caalamka ka dhacay ayaa muujinaya nin walba inuu tabartiisa iyo taagtiisa tillaabsado. Warbixin dheer oo ku saabsan qabashada Mr Maduro ayaan idiin soo gudbin doonaa warka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland ninkii lagu soo dhoweeyey ee wariyaha sheegtay oo weji cusub la soo baxay, isagoo sawiradii gabadha uu jalbaabka iyo indhashareerka ka fiiqayay haatan ka ganacsanaya, islamarkaasna muujiyey inuu yahay mid ka mid a askarta ugu daacadsan Israel. Isagoo oo labisanna waa kan muuqaalkiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee sida sirdoonnada iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiintu intay u yimaadaan Somaliland dadka ugu bahdilayaan, islamarkaasna dalkooda hadhow sawirada iyo muuqaalada uga ganacsanaya. Warbixinada ninkaasi laga qoray ayaan kuusoo gudbin doonaa oo warka aad ku daawan doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona ee gobolka Xadrulmowt ee caasimadiisa Mukulli waxaa la wareegay ciidamadii dowladda dalka ee la aqoonsan yahay ee Yeman, kuwaasi oo Sacuudiga uu gadaal ka taagan yahay. Sacuudiga oo uu isugu yeeray jamhadaha kala firiirsan ee gudaha dalka Yemen shirweyne lagu baaqay Jiddo in lagu qaban doono inay kasoo qayb galaan, iyo xaaladda oo haatan saldhigatay. Turkiga oo la sheegay inuu taageerayo, islamarkaasna hub casriya uu geynayo jamhadaasina siin doono si ay u kontaroosho guud ahaan dalka. Jabka Imaaraadka gaaray iyo falanqeynada waaweyn ee warbaahinta Aljasiira ka socda ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya warkan waxa uu noqon doonaa caawa aad daawan doonto, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in gelinka hore ee maalinimada Isniinta ah uu khadka taleefonka kula hadli doono dhiggiisa Maraykanka. Hase haatee markani ma noqon doonto waxa laga hadlaya arrimaha Suuriya iyo Gaza ee Erdogan waxyaabo waaweyn oo Soomaaliya ka jira ayuu Trump kala hadli doonaa, isagoo digniin culus siin doona Madaxweyne Trump iyo saaxiibkiisa Netanyahu. Waxyaabaha uu sheegi doono ma laga hoos qaadi doona? Waynu fiirin doonaa oo warkeena ayay ka mid noqon doontaa. Soo dhawaada, hal like iyo hal subscribe basaan kaaga baahannahay, nagu sharaf. Aad baad umahadsantahay haddii aad samayso, inaad samaysaan rajeynayo. Waayahay, wararkan halkan kusoo bixi doonaan, la soco asxaabteena Facebook, barteena YouTube. Linkiga warka waxaan kuu dhigay qaybta commentiga. Aad baad umahadsantahay. Inuu guda galno. Arrin uguba ayaa taagan, arrin dadka Soomaaliyeed degdegooda iyo inaysan waxba ka fiirsan muujinaysa ayaa taagan. Arrin aada loola yaaban yahay ayaa taagan. Maxay tahay? Wixii dhacay waxay ahaayeen wax dadka iyo deegaanada Somaliland dadka ku nool aysan ka fiirsan. Oo maxaa dhacay? Meeshan waxa ka muuqda waa raggii dhowaan yimid Somaliland ee sheeganayay in ay wariyayaal yihiin. Nimankani maxay noqdeen? Nimankani waxay noqdeen sirdoonno iyo ciidamo. Ninka halkan ka muuqda oo ah ninkii hooyada Soomaaliyeed ee xurmadda iyo sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo islaamnimada Ilaahay ku manaystay ee Hargeysa ku nool jalbaabkiina shareerka ka fiiqayay, waad aragtay muuqaalkaas, isagoo wax duubayo, kaamirada xitaa saa u haya, uu shareerka damca inuu saa uga fiiqo. Waa ninkan, waa labisan yahay, waa askari Israa'iiliya saddex xidigla ah. Muuqaalka inkastoo hadda aanan sii dayn karin, haddana waxyaabaha uu ka hadlayo muuqaalkani waxaa ka mid ah in uusan doonayn inta ay naftu ka dhicin ama inta uusan dhiman ka hor inuu doonayo in caalamka aan lagu arag dal islaama 100%. Caalamkaba inaan lagu arag 100% dal islaama, isagaa afkiisa ka leh. Muuqaalka waxaan filaya baraha bulshadana waa ku arki kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waxaan ku dadaali doonaa inaan meelo kala duwan booqdo. Dalalka aan booqan doono dhammaantood waxay noqon doonaan dalal muslimiin ah, si aan uga dhaadhiciyo in Israa'iil ay tahay tan keliya ee koonkani mas-uulka ka ah dadka la doortay. Waxa ay dhahaan annagana nala doortay dhahaan moogta. Ninkiibaa intuu aayaroo dhalatay diyaarad soo qaatay, Hargeysa ka soo degay.
Ama Jigjiga ka soo dego, dhulka soo maray, Wajaale ka soo galay iyo hoyooyinka Soomaaliyeed jalaabiibka iyo nashareerka ka fiiqayay. Waxyaabaha dhacay waxay ahaayeen ceeb iyo fadeexad. Inkasta oo culimada ku nool Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba ay arrintaasi gaashaanka u daruureen, haddana waxaa muuqanaysa in lagu gaaday malafkani, islamarkaasna la hoos mariyey oo ay ahayd xilli hore in ay ka hortagaan dadkani qaabkan u dhaqmiya. Su-aashaas waxay tahay, kuwa dambe oo kuwan kan ka xag jirsan ayaa soo fool leh, maxaa looga talagalay xukuumaddan weydiinayna insha Allah. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa Maduro ayaa laga soo qabtay madaxtooyada Venezuela. Adduunkii cadaaladii, kala dambeyntii, xuduuddii, fiitadii, wax walba waa dhammaadeen. Yaa awood leh, yaa ciidan leh, yaa hub leh ayaa maanta adduunku ku shaqaynaya. Tusaalaheedana waa ka noolo wakaa Maduro oo qoorta lahayo lasii wado. Dembi ma gelin, dad ma laynin, wuxuu ahaa nin qunyar socda, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, doorasho ku yimid. Waa la qafaashay, waxaa la yidhi waa dembiyaa lagu soo oogaya, maxkamad Maraykanka la geenaya. Horgallo badan oo madaxtooyada kula noolaana waxaa la sheegay in hawshan ay fududeeyeen oo markaasi hawshan mas-uul ay ka ahaayeen. Madaxweyne Nicolas Maduro waxaa la isku raacay in Maraykanka loo qaaday diyaarad helicoptera oo laba maruuxaad leeyahay lagu soo dejiyey madaxtooyada banaankeeda, kadibna la qafaasho, gurigiisa laga qabtay. Sida ay wax u dhaceen cid kasta oo maantay aragtay waa ay la yaabtay. Tanina waxa ay muujinaysaa sida caalamka ay oga dhammaatay markaasi wixii la dhihi jiray isheeg cadaaladda iyo markaasi xuduudaha. Maraykan waa soo duulay, xuduud dal islaameed buu yimid, waa iska duqeeyey, wuu qabsaday. Haddaba maxaa Venezuela lagu haystaa? Waxa lagu haysto waxay tahay garaafka halkan ka muuqda. Venezuela waa dalka ugu shidaalka badan maantay 2026 caalamka. 3 milyan oo fuusto ka badanaa ku jirta. Sacuudiga ku xiga, 267 milyan. Iiraan, Canada, Ciraaq. Iiraan hadda maxaa loogu birtumanayaa? Ma aha ayatullaan ka tuuraynaa iyo waxaas maaha. Ujeeddadu waa shidaalkeeda. Waana taas fahantaan kaa rabaa. Garaafka halkan aan kuu dhigayaa, waa arki doontaa. Iiraan saddexa, Ciraaq oo lasoo burburiyey 145 milyan, Imaaraadka, Kuwait, Ruushka, Maraykanka 55. Waxa marka lagu haysto waa 303. Waa dalka caalamka ugu shidaal badan, noocyada aan la helin ugu qaalisan, Maraykanku ugu goobgoobis badan yahay. Ma arkaysaa Maduuriyaa la qabtay iyo dembiyuu galay iyo dad buu ciqaabay iyo keligitalis buu ahaa iyo ma jirto. Keligitaliyaha adduunka maanta ugu weyn waa Netanyahu. 2000 ra-iisul wasaaru ahaa. Maanta waa goormee? Waa 2026 sano iyuu markaas ra-isul wasaare ahaa oo iska soo noqonaya, hadba nooc kusoo noqonaya. Ma cid haysata aragtay? Ma cid keligii taliya ku tiraahda aragtay? Lagama hadlo. Putin intee joogaa? 99 buu xafiis dowladeed soo galay, weliba xafiisyada sarsare ilaa iyo maanta waa, laakiin xiniyihiisu ku joogaa. Isagu wuxuu Maduro kaga fiican yahay, kor buu u kaadshaabay dhahay reer Mudug. Yaa qabsan kara Maduro? Yaa dhihi kara gardara ku ninka la dhaho Putin, amiin raalli ahaada, yaa qabsan karo oo dhihi kara gardarro iyo edabdarra ku joogtahay, ka bax meesha? Lama qabsan karo, maxaa yeelay cududiisuu barkan yahay. Qodobkaasna intaasoo kaga baxayna. Dowladdii la aqoonsanaa waxa ay qabsatay Yaman, gaar ahaan gobolka Xadurmood, magaala madaxdiisa Mukulli. Waxaa laga eriyey canaasiirta Imaaraadka oo halkaasi laga saaray. Sacuudigana wuxuu u muuqdaa in horu socod uu samaynayo. Hasaate markii ay sidaas u qabsadeen, Sacuudigu wuxuu ku baaqay shir deg dega oo uu leeyahay isku imaada oo halkan imaada, shir baan idiin qabanayaa si dalkiina aad u ilaashataan, u maamultaan. Imaaraadkana ma fadhiisan mana seexan oo dhankiisu wuxuu ka wadaa sidii uu u fashilin lahaa dib u habayntan iyo wanaaggan iyo horumarkan ka socda dalka Yemen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, qodobka ugu dambeeya ee warkeena waxuu noqon doonaa Waxa uu Isniinta taleefon kula hadli doonaa dhiggiisa Maraykanka, Mr Trump. Qodobkaasi oo faahfaahsanna qaybta labaad ee warka ayaad ku fiirsan doontaa. Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka like si, subscribe si.